Marxaban walaalkayga iyo walaashay dadaalahayow, doonahaya inay dantooda raacdaanow. Halkani waa ka baro free course, hoyga koorsooyinka free-ga ah. Waxaa kugu diyaarsan wax kastoo aad doonayso, caawin hadday noqoto, koorsooyin, application. Halkani waa rugta tababarka dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan ku guda jirnaa barashada Adobe Illustrator. Cashirkani maanta waxaan ku bilaabi doonaa qaybtan loo yaqaano tools. Toolsku haddii aan si fudud kuu fahamsiiyo, waa mindidii wax lagu jarjari lahaa, wax lagu qaadadii wax lagu walaaqi lahaa, waa karintii weeye. Haddii qaybtan ay saas ku ahayn, maxaa samaynaysaa? Saddex halkood ayaad taabanaysaa oo lagu magacaabo edit tools lagu magacaabo. Qaybtaas sare ayaad click siinaysaa. Hadduu kuu yahay basic, basic hadduu kuu yahay, waxaa ka dhigan kartaa advanced. Qaabka ayuu kugu soo bixi doonaa, waana qaabka ugu muhiimsan. Haddaba daawadaha qiimaha badanow, mid mid ayaan u sharixi doonaa kuwooda ugu muhiimsan. Caawana waxaan qaadan doonaa selection tool midka lagu magacaabo, waana midka ugu horeeya. Haddii aan faraha dul saaro, waa ujeedaa selection tool wuxuu qabanayo. Waa ujeedaa, waa doorasho. Haddii kan dulgeeyo, waa kaa. Haddii aanan selection tool isticmaalin, waxba ma samayn karo. Selection tool waa midka ugu muhiimsan. Tusaale ahaan oo kale, haddii hadda kan aan taabto oo kale, aan taabto oo kale, brushkan oo kale, aan saa dhaho oo kale, aan wax saa u waxeeyo oo kale, macnaha isagii unbaa hadda ii dooran keliya. Wuxuu iga saacidayaa selection tool inaan ka qaado, kabacdina waxaan ku sameeyo oo kale. Marka hadda waan ka laabanayaa oo qaabkee uga laabanayaa? Horey aan usoo barana. Hadda saas ii yahay, waxaan taabanayaa V baan taabanayaa, uu isbedelay, soo ma jeedid? Kabacdina kan hadda dulgeeyo, kaas cursor ayaa ii saarmaya. Hadda kan dulgeeyo, calaamta ii fuulaysa. Micnaha calaamtaasna micnaheedu waxa weeye wax ku samee ama wax ka bedel ama qaad oo kale. Marka waan qaadi karaa. Hadda waa group iyadoo yahay, group waan ka saaraya, ungroup. Cashada hore ayaan kusoo baran, ungroup baan leeyahay. Marka mid ayaan dul tagayaa, kanoo kale waan qaadi karaa. Markaa falaarta dul geeyo oo ujeeda oo aan click ku siiyo, geesaha waxaa laga gelinayaa aan dhibca dhibca laga gelinayaa. Dhibca dhibcahaas magacooda hadda way iga yara maqan yihiin, soo xasuusan doona insha Allah. Marka haddii aan kaa qabto, waa ujeeda, saasuu noqonayaa. Fiiri, selection tool ka kaas, soo jeedid? Waana qaadi karaa, waxna waan kaga bedeli karaa. Micnaha waa falaartiyo caadiya, wax ka bedelo, wax ku sameeya, xagga u qaad, kana kaa saacideeya. Waana midka ugu muhiimsan dhammaantood. Xagga u qaad haddaa rabto. Marka selection toolku waa runtii aad buu muhiim u yahay, aad ayuu muhiim u yahay selection toolku. Inaad qaaddo, inaad ka baxdo, inaad wax ku sameyso, inaad kaa doorato, waxaa kuu saacideeya waa selection tool. Haddaad rabto inaad doorato, halka ayaa tegeysaa, ama waxaad taaban kadhaa V ayaad taaban kadhaa oo shortcutkiisa ah, ama falaarta ayaad click siinaysaa, kabacdina midka ayaa kuu doormaya oo kale. Daawadaha qiimaha badanow, waa midka ugu muhiimsan. Haddii hadda kan aad doorto oo kale, geesaha wuxuu kaaga gelinayaa anchor point oo kaa hadda soo xasustay, anchor point ayaa loo yaqaana waxaan. Haddii aad xagga u dhaqaajiso iyo haddii aad xagga usoo dhaqaajiso, kaas. Marka waxaa loo yaqaanaa anchor point. Waxaan filayaa waad fahmi kadhaa. Fiirda aan kan ku dhaweeyo, fiir suu noqonayo, saa ka dhig buu ku leeyahay. Marka ama saa u dayso, ama saa u dayso, ama sidaa u dayso. Marka anchor point qaybahaas ayaa loo yaqaanaa. Kana soo qabo, kana tabtiyo kale, marka kan oo kale tabtiyo kale kale. Haddii aan halkan falaarta geeyo, fiir, saasay noqoto kale, waa wareejin karaa, waa wareejin karaa, macnaha waa kala rogi karaa. Sawirka sawirada kale waa ka dhigan karaa. Haddaad kaa qabto kale, aan fiiri, aan xagga u wareejiyo, fiiri, xagga kale u rogo, fiiri, waxaan ka dhigi lahaa madaxda. Tusaale kan oo kale saas kale ii ahaa, xaggaan qabtay, xaggaan wareejiyey, waa rogi karaa. Qof xagga u jeeday, xagga u rogi karaa oo kale. Marka qaabkaasna waan isticmaali karaa inaan qof xagga u jeedo, xagga ugu jeediyo oo kale. Macnaha hadda haddii aan qof soo gasho oo kale, aan control O qabto oo aan ka doorto color, oo hadda aan soo geliyo oo kale, hoos u socdo oo kale, ninkan oo kale aan soo geliyo oo kale, oo aan click siiyo kale, oo xagga qabto, fiiri, xagga u jeedin karaa, xagga u jeedin karaa, xagga u jeedin karaa, xagga u jeedin karaa, xagga u jeedin karaa. Marka ninkani waa nin computerka isku xirxirayo, macnaha waa nin muhiim ah, inkastuu gaal yahay, gaalna khayr uusan lahayn. Marka wuxuu kaa saacidi karaa inaad doordoortid oo kale oo wax badan ku samaysid oo kale. Marka qaabkaasna waa loo waxaysan. Kan waa iska xiraya, ma doonayo. Daawadaha qiimaha badanow, selection tool wuxuu kaa saacidayaa in aad doordoorato, kabacdina wixii aad doontaa ku samayso. Waxaan filayaa waa isla fahmay.